Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu u baxnay gudashadii xajka. Waxaanu ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey, dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo martiqaaday, maxaanku dhahdaye, xajka gudashadiisa, oo dad fara badan ahaa. Xajka waan soo gudanay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dadkana waanuu soo ducaynay, dalkana waanuu soo ducaynay, annana xajkaanu gudanaynay. Ilaahay dhammaanteen baa haynoo wada aqbalo. Intaa xajka gudashadiisii kabacdi, waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga. Xilligii ugu horreysay ayaanu waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigoo isu dhan buuna qaabilay, waqti aad iyo aad u fiican buuna siiyey. Wax fara badan baanu ka sheekaysanay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadkeenu de bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhoweeyey, waqti aad iyo aad u fara badanna na weydiina siiyey. Su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadalnay waxa ay ahaayeen arrinta dalka Somaliland, xaaladiisa, mawaaqiiftiisa siyaasiga ah, mandaqada ilaa iyo, maxaanku dhahdayey, Badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano, maxaanku dhahday, mawaaqiifta Somaliland ay ka taagan tahay, kuwii hore dowladaha Carabtu ay ku kala qaybsameen, inaan ininku positionkeennii hore aan sii taagannahay. Iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqayno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqadda, iyo gaar ahaan inta mandaqadda aynu madlaca iskala nahay ee Gacanka Cadmeed iyo Khaliijka, maxaanku dhahday, Badda Cas, inta aynu kaga beegannahay, haddii ay tahay burcadbadeeda, haddii ay tahay human traffickinka, dadka la tahriibinayo, haddii ay tahay, maxaanku dhahdayey, barnaamijyada, maxaanku dhahdayey, illegal fishingka, maxaanku dhahday, badaheena ka dhaca. Inahaasoo dhan baan ka sheekaysanay. Waxaan isla soo hadal qaadnay Somaliland inaanay iyadu haba yaraatee wixii ka dhacay burcadbadeed ee dalka Soomaaliya la idhaahdo, qeybta ay kaga beegan yihiin, maxaanku dhahdayey, Gulf of Aden iyo qeybta Indian Oceankaba ay kaga beegan yihiin, inaanay Somaliland haba yaraatee wax burcadbadeed la yidhaahdaa aanay ka dhicin inta mas-uuliyadda, maxaanku dhahdayey, badaheeda loo yaqaano territorial water responsibilityga dal weliba u leeyahay iyo inta ku beegan. Waxaanu kaloo la kulannay oo mar horena halkan inoogu yimi dad fara badan oo, maxaanku dhahdaye, koox ah oo ka socda, maxaanku dhahdayey, ganacsiga iyo dad baalqabeen ahoo, maxaanku dhahdaye, reer Sacuudi Carabiya, maxaanku dhahdaye. Qoladaasna waanu la kulannay, si wanaagsan baanu uga hadalnay arrimihii ganacsiga ee, maxaanku dhahdaye, ay markii hore halkan u yimaadeen iyo Somaliland siday diyaar u tahay. Waanu mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga iyo weliyal cahdiga dalka sida wanaagsan ee ay noogu marti qaadeen mawsimkii xajka iyo sidii fiicnaydee naloo soo dhoweeyey ilaa iyo intii aanu maqnayn. Markaa waxaanu anagu de marti u ahayn dadkii boqorku martigeliyey ayaynu qasriyada diyaafadda loogu talagalay baanu joognay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, magacaygu waa Cabdirashiid Cali Bare, waxaa ka socda Saab TV. Wafdi kasta amba dad madaxa oo dal kale ka socda oo Islaama, boqorka Sacuudiga wuxuu u fidiyaa kulan kaasoo lagu maamuusayo. Sanadkii hore madaxweyne ku-xigeenku ka qayb galay. Adigoo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha oo cimrada iyo xajka tegay, waajibaadka xajka, kamaydaysan qayb gelin kulankii madaxweyne boqorka Sacuudigu la yeelanaya madaxda Islaamka iyo waddankii. Taa waxaa lagu micneeyay in caqabada idinku noqdeen madaxdii Soomaaliya ee iyagu ka qayb galay.
Horta annaka cidina caqabad naguma noqonin. Waxaanu ku dhoofnay halkan baasaboorka Somaliland baanu kaga dhoofnay. Waqtuu naga qaatay intii la imanayay.
Brotokoolada maxaanku dhahday qaarkood buu naga dabamariyey, laakiin qolo waliba markay tagto waxay dalbataa qaabka ay doonaysa inay u aragto dowladda Sacuudiga. Boqorku dad ilaa iyo 10,000 oo qof oo dhowdhow buu marti qaaday. Waxaa nooga darroonayd annaka cidda aanu doonayna inaanu aragno, inaanu dadka adduunyada shanta qaaradood ee adduunyada isaga yimi isugu yimaadaan, inaanu annaku aragno cid dowladda Sacuudiga ka tirsan oo aanu dowlad ka dowlad isu hor fadhiisanno. Waxba badan inoogamay kordheen inaanu maxaanku dhahdaa maalinta dadka macasalaameynta aanu aragno. Mushkilad weyn maaha, brotocool weyn maaha, laakiin waxaa nooga weynaa in codsigaygii naloo fuliyo oo aanu aragno heer gole wasiir dowladda Sacuudiga, tiina waanu aragnay.
Waayo sacaadta wasiir, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaa ka socdaa TV-ga Universal. Sawir waxaa jira aad la gasheen wasiirre ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya ka hor markii aad ololaha ku jirteen xisbiga talada haya, iminkana aad xukuumadda aad talada haysa, waxaad xaaraan ka dhigteen sawirka madaxda dowladda federaalka oo xisbiga Waddani aad ku eedan jirteen. Maxaa maanta ka dhigay kiina xalaasha?
Annaga kaayagu waxaanu isugu nimi labadayada qolo, laba meeloodoo isu dhow baanu ku wada jirnay. Marna hudheel baanu ku wada jirnay, xaramkana meel baanu ku wada jirnay, Carafana meel baanu ku wada jirnay. Halkaasaanu nimo isugu salaanayoo halkaas siyaasadda lagama hadlo, dan kalena lagagama hadlo.
Wasiir, magaca wasiir, dadku waysa salaamaan, waana laysdhaafaa, waana la wada hadli karaa, laakiin mas-uuliyiin baad tihiin, xashkii baad soo gudateen, ummad islaamaad hogaamiyeyaal u tihiin. Sawirka waxa uu sheegaa ogolaansho amba wada hadal amba wax laysla meel dhigo, laakiin dad isa salaamay, wasiir, sawir ma wada galaan sidaynu ku naqaano siyaasad ahaan. Maxaa lilaahiya oo idinkoo xashka yimi Ilaahay idinkoogaya inaan sawirkaas oo aanu ahayn mid siyaasadeed?
Horta waxa weeye, halkan adiguna nagu dhaarin maysid, qof kalena nagu dhaarin maaye. Lilaahidayada ummaddayadaanu la hortaagannahay. Jawaabta mar horaan ka jawaabay. Dadkan waxaanu isugu nimi xaramka, dad islaamahoo isu wada yimina waynu hayn, dad waaye isku dowlad ahaana waanu isugu ahayn. Mala qoladayada meesha maraysay rag mar horena laga ururiyey ma jirto, qaar mar labaad laga urin doonaana ma jirtee. Kabcada Carafa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxaj carafa. Carafaanu laba toon dhow dhow isugu nimi, wadda waanu isugu nimo, waanu isu salaano, waanu sheekaysanay. Jawaabtaasi intii aan ku ibay kaga filan tahay, waana mahadsantahay.